Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Mu'adinka, ayaa maanta magaalada Berbera ka daafuray barnaamijkaasi wejigiisii labaad sanadkan 2020-ka, iyada oo wejigii koowaad sanadkii hore 2019-kii laga daafuray magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Daafurkan ayaa waxaa fadhigiisa ka qayb galay barasaabada gobolada Somaliland, isuduwayaasha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiirka wasaaradda difaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreyn si qoto dheer barnaamijkan uga hadlay kii koowaad iyo kiisan labaad ee hadda la daafuray agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Mu'adinka.
Sanad ka hor waxaynu isugu nimid magaalada Burco, gobolka Togdheer. Way hana qaaday. Maalintaa wuxuu ahaa barnaamijka Shaqo Qaran tijaabo. Waxaa la eegayay bal suurtagal ma yahay in la qaban karo. Ilaahay wuu fududeeyey, way suurto gashay. Ilaahay wuu inoo suurtogeliyey. Kadib markii la qiimeeyey, waxaa xukuumadda ama golaha wasiiradu go'aamiyeen in barnaamijkii lasii wado. Taasaa keentay inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo aynu dafcaddii labaad taladeedii gallo iyo ambaqaadkeedii iyo abaabulkeedii. Marka waan idinku soo dhaweynayaa, waana mahadsantihiin. Lafdhabar baa ka ahaydeen hawshii aynu qabanay dafcaddii koowaad. Tanna wayna sugaysaa. Shaqa ma dhammaato, maalinba waa gudinta loohay, maalin walba meel bay taagan tahay, waa la wadayaa.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaana barnaamijkan ku tilmaamay mid laga faa'iiday, isaga oo dhanka kalena ka hadlay isbeddelka dhaqan dhaqaale ee ka hirgalay gobolka Saaxil iyo weliba muhiimadda ay dekedda Berbera ugu fadhido Somaliland.
Leenahay kusoo dhawaada gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Berbera, oo insha Allahu tacaala ay farxad noo tahay inaynu kala faa'iidaysano oo aragtaan isbeddelka gobolka. Markaynu Berbera ama gobolka Saaxil leenahay, Berbera markaynu nahno waa wadnaha Somaliland weeye. Qofka bini aadamka halka ugu qaalisaa waa wadnaha. Wadnuhu hadduu iskaa taago, jidhka intiisa kale macno ma samayso. Waa qaranka wadnihiisii wey. Allaha Raxmaanka subxaana wa tacaala wuxuu in badan isugu toosiyaa oo in badan ay Berbera uga suurto galaan wax badani in qaranku uu tanaado oo qarankeenu uu noqdo qaran guulaysta noqdo. Waayo dhaqaalaha ugu badan ee dalku wuxuu ka soo galaa waa Berbera. Waa gobol runtii khayraad badan. Dekedeeni baa weyneed baa ku taalla, maxaan ku madaarkii weynaa baa ku yaala ee Afrikaba ugu weynaa. Waa gobol runtii khayraad badan, waana gobol dalxiis.
Dabcanna barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa ergadan u iftiimiyey waxyaabaha laga faa'iiday barnaamijkii koowaad ee Shaqo Qaran.
Barnaamijka Shaqo Qaran oo runtii sanadkiisii labaada aynu dareennay, gobol kastana uu dareensan yahay faa'iidada ilaa imika uu ka gaadhay. Haddii aan waxooga yaro dulmarka gobol ahaan, waxaan dareemi karaa waxbarashada oo kale inay ahayd meelihii aad iyo aad, maxaan ku dhahay, barnaamijka Shaqa Qarantu gacanta nooga siiyey. Waxaa jiri jirtay beryihii hore in iskuullada qaarkood loo raadiye cid tabaruc ku dhista ku dhigta, loo raadiye cid saacad siisa, laakiin sanadkan aad iyo aad waa looga faa'iidaystay. Waxaana laga maarmay dadkii la odhan jiray kaale oo galaaskaa xiisada soo gal. Meelaha kale sida caafimaadkii iyo dhammaanba wasaaradihii ay ka howlgaleen, dhammaantoodba waxay noqotay mid 90% barnaamij lagu guulaystay ah.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda difaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateye, ayaa ka hadlay doorka ay ku leeyihiin barnaamijkan.
Barnaamijku wuxuu ahaa waa himladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo aragtidiisii. Waxa weeyaan waa barnaamij cid walba mahadisay oo cid aad maanta haddaad shaqo qaran aada weydiiso oo amba muxaafid ahaada ama mucaarad ahaadee, waxa weeyaan qof walba uga mahad celinayaa barnaamijkaa, wuuna ku mahad celinayaa. Waxa weeyaan waxtarka yeelatay bay garanayaan. Haddaan nahay annaga wasaarad ahaan, wasaaradda gaashaandhiga amba qaybta good governance-ga, waxa wey waxay tartay layli sarkaalkii ugu horreeyay dalka ayaa waxay noqdeen shaqo qaran baa lagu bilaabay. Waxa weeye qaybtii ciidanka booliskana way galeen, asluub way galeen, ciidanka qarankana way galeen, iyagoo wiilalo iyo gabdhaba leh markaa iyo baddaba. Markaa guushii koowaad halkaasaad ka dareemaysaa, iyagoo gobol walba leh. Waana waxaan qabnaa barnaamijka shaqo qaran inuu yahay tirtirihii amba daweeyihii qabyaaladda.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Magaala xibada Berbera.